Maamulka degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa maamulka degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku wareejiyey gaadhigani oo noociisu yahay China, kaas oo lagala soo baxsaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee degmada Faraweyne. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey maamulaha kastamka wasaaradda maaliyadda ee degmada Faraweyne, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Aadan, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex, Mudane Cabdiraxmaan Siyaad Aadan. Waxa ay sheegeen inay gaadhigaasi ku wareejinayaan maamulka degmada Xarshin si ay maamulkaasina ugu sii wareejiyaan dadkii laga soo dhacay gaadhigaasi.
Waxaan halkan iskugu nimi waxa weeyaan munaasabad aynu ku wareejinayno wasaaradda maaliyaddu, gaar ahaan kastamka Faraweyne, gaadhi uu soo qabtay 25-kii bishii lixaad, gaadhigaasoo ahaa gaadhi lagala soo baxsaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Halkan waxaa noogu yimi guddoonka degmada, kaasoo insha Allah aan ku wareejin doono gaadhigaas. Waxa weye waa gaadhigaa inaga dambeeya, waa gaadhi Chinese ah oo ay booyadi saaran tahay. Labada dowladood oo wada shaqayntooda iyo cilaaqaadkooda qotada dheer ee ka dhexeeya ayaa waxa uu inoo suurtogeliyaa mar walba arrimaha noocaas oo kale, arrimaha dhacay, inaynu waxaan kuuri si wada jira iskaga kaashanno oo aynu isu celino wixii gaadiida iyo wixii hantiya kale ee laga soo dhaco labada dhinacba. Taasuna waxa weeyaan waa mid la mida tii hore u dhici jirtoo kale.
Waxa weeye gaariga aad arkaysaan ee Itoobiyaanka ah ee Chineska booyadu saaran tahay, 25-kii bishii lixaad laga soo qabtay isagoo dhex maraya degmada Faraweyne, gaar ahaan tuulada Sayla Galbeed isagoo maraya lasoo qabtay, lagalana soo baxsaday dowlad deegaanka Itoobiya oo aynu jaar nahay, aynu xuduud wadaagno. Qoladii lahayd oo raadinaysay oo daba socotay in muddo ah waxay tagtay gobolka Faafan bay tagtay. Warqadii dacwadda ayay usoo qoreen gobolka Maroodijeex. Gobolka Maroodijeexna degmada iyo wasaaradda maaliyadda wuxuu ku soo socodsiiyey in gaadhigaa lagu wareejiyo guddoomiyaha degmada Xarshimeed, Cabdinaasir Sulub. Guddoomiye, waan kugu wareejinaynaa gaadhigii, waanaad arkaysaa, adigaana ku wareejin doona gaadhigaa ciddii wadatay ama ciddii lahayd ee mulkiilaha ka ahayd. Aad iyo aad baanan kusoo dhaweynaynaa, guddoomiye. Waa laba degmo oo isku sidkan oo jaar ah oo xuduud wadaaga oo dhaqan tahay in xagga nabadgelyada iyo xagga isku socodka deegaanada labada dhinac ee dadka walaalaha ee wada degan inay ka wada shaqeeyaan. Taana xagga wada shaqayntana waxaanu ku ballan qaadanaa inaan si fiican aan kula shaqayn doono, guddoomiye, annagana aad noola shaqayn doonto. Dadka ku dhaqan tuulada degmada Xarshin iyo degmada Faraweyne waa dad walaalaa, labada dhinacba wada jooga oo u wada socda. Iminka degmada Faraweyne waa ku sugan yihiin dhammaan dadkii degmada Xarshimeed, waa abaartiibaa keentay halkana iminka rooban. Dadkana waxaan leenahay oon fariintan u diraya tahay reer Faraweyne inay soo dhoweeyaan dadkaa u soo guuray abaartu u keentay, inay si fiican u soo dhoweeyaan oo ay beeraha u sii daayaan. Dadka soo guurtadaana waxaan leenahay oo iyagana aan faran ah inay dadka iyagana biqlada iyo caleemaha una ka celiyaan ee wixii la siiyana ay qaataan. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Guddoomiyaha degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdinaasir Sulub Cabdi, ayaa isaguna sheegay inay gaadhigaasi si rasmi ah ugu wareejinayaan qofkii iska lahaa gaadhigaasi. Waxaanu ammaanay wada shaqaynta fiican ee ka dhaxaysa maamulka degmada Faraweyne.
Runtii waa ku mahadsantihiin, waanu idinka guddoonnay muddo dheer. Runtii gaadhigu macnaha hawshiis way socotay oo waxa weeye warqaddii gobolku soo qoray runtii ku socotay gobolka kale ee Maroodi Jeex wuu soo xil saaray degmada Faraweyne maadaamay haysay in iyagu ay ku wareejiyaan degmada Xarshin. Runtii waan ka guddoomnay degmada Faraweyne, waanay ku mahadsan yihiin maamulada kastamka iyo guddoomiyuhuba ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ay noogu wareejiyeen. Runtii kolley labada degmo haddaan cilaaqeedkeedu ku socdo, waa laba degmo oo runtii wada shaqeeya, xuduud dheerna wadaaga, walaaltinimo fara badan iyo kalgacal badanna ka dhexeeyo. Wax kasta oo ma garanaysaa u kala gudba ama mucaamala oo ma garanaysaa soo dhex martana si qurux badan iyo gobonimo leh u kala qaata.
Maantana tani waxay ka mid tahay uun wada shaqaynteenii hore iyo sidii wanaagsanayd awalba aynu wada shaqaynay labadeena dhan, labadeena degmo, in macnaha lasii xoojiyo oo lasii adkeeyo arrimahaas. Waana dareensantihiin oo kolley Gudoomiye Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Farweynaha, sheegay, ma garanaysaa, in dadkii abaartu keentay xaggan maanta degan yihiin oo dhankaasi ay abaar tahay, dadkii isdhex socdaan, dhal iyo dhasheed yihiin oo walaala yihiin, oo ma garanaysaa xaggan iyo xaggaasi bulshadu ay isku mid tahay oo isu soconayaan, oo laakiin ay laba dalun kala tahay, laakiin si guud dadku ay dad walaalaa oo wada dhaqan oo dhaqan iyo dheef iyo walaaltinimo wadaaga ay yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wacan ay uga shaqeeyeen hawsha ay gaarigaa noogu soo dhaweeyeen, har iyo habeen ay ma garanaysaa u tixgeliyeen codsigaygii iyo waraaqihii ka yimi dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Faafan, oo lagala soo baxsaday gaarigan oon anigu maanta u guddoomaya ka degmo Xarshin ahaan. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allah in cilaaqaadkaasi noo sii fiicnaado.